Xildhibaan, labada su-aal gabartii wiilkaba uga wada jawaab, insha Allah.
Waxaan jecelahay anigoo koobaya kana faa'iideysanaya dadka Soomaaliyeed xaq, aniga oo aqoonsan dareensan xaqa dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin aragtiyadooda ama heerka wax lagu cabiro ee maskaxdooda ay muwaadiniintooda iyo mas-uuliyiintoodaba u sheegaan wixii aragtidooda ah. Waa soo dhaweynayaa, waxaan idinkugu hambalyeynayaa aragtidiina ku aadan muxuu ahaa hanaanka ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed ee aan anigu ku jiro ay uga qeybgeli karaan waxa aad tabanaysaan wax ka qabashadooda. Waxaan rajaynayaa Axmed, waxaan ku celinayaa hadalkii ahaa haddaan lagu sheegin isa sheeg. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey laamaha warbaahinta Soomaalida, hogaamiyayaasha maanta jira uga horreeyey inaan laamaha warbaahinta si cad uga sheego, ka dhaliilo kooxaha dadqalatada ah, dhagarqabayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Abaalmarin ugama doonayo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan gutay waajibkii Soomaalinimo ee isaarnaa inaan dadkayga diido dhiig laga daadiyo. Waxaan seexan waayey filimkii ugu horreeyey markii ciidamada Etoobiya ay ka baxeen muxuu ahaa magaalada Muqdisho ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu heshiiska la galay inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Ninkii ugu horreeyey dhagarqabayaashu ay iyaga oo sidii xoolaha la qasho oo kale u gowracaya markaan arkay, 9 habeen waa seexan waaye. Inay cadaawad igu kordhiyaan inaan ka difaaco dhiigayga, naftayga iyo maalkaygaba u huro shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta uu joogo. Mar kale ayaanu xaqiijinaya, kama waabanayo cabsi iyo walwal dhinaca nolosha ama qabo. Waxaa maalin kasta isoo gaara hanjabaado ama messages la iigu dhaafo telefoonka. Waxaan u xaqiijinayaa, anigu ma oranayo sida xildhibaanada qaarkood ee magaalada Muqdisho jooga, naftayda haddii la waayo, yani waxaan rabaa xaqiiqada inaan shacbiga u sheego, sharaf ugama doonayo shacbiga Soomaaliyeed. Laamaha nabad sugidda iyo sirdoonka Ingiriiska, yani waxaa la helayaa markhaatiyihii aan u geeyey codadka iyo halka ay leeyihiin gurigaagaa naqaanaa, macnaha meeshii ugu dambeysay dad laga taaban lahaa. Ima cabsi gelinayso, inay idhiiri gelisa maahee la dagaalankooda. Waa idiin hambalyeynaya, waxaanan idiin xaqiijinayaa inaan diyaar u ahay weligay ilaa Soomaaliya ay xor noqotaana aan arrintaas iyadaa wax ka qaban doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay xildhibaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan inta ka qayb gashay barnaamijkan oo ay ku jiraan labadii qof ee ugu dambeeya khadka taleefonka. Waa shaki kuma jiro in Soomaaliya maanta aysan u baahnayn in dhaliil uun maaragtay maanta o dhan lala dul joogo. Waxay u baahan tahay sidii loo gargaari lahaa, sida walaalahay hadda taleefonka uga qayb galaya ama idinkoo kaleba, wax kasta oo lagu taageeri kara, ama aragti ha ahaato ama ha ahaato xoog ama ha ahaato naf, in maaragtay waddankaas la geliyo. Waxaa tusaale idinku filan dad fara badan oo Soomaali ah oo runtii qurbaha ku noolaa oo anigu aan ka mid ahay ayaa dalkii dib ugu noqday. Waxaan diyaar u noqonay inaan nafteenna u weyno sidii dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa oo horey uu ugu socon lahaa. Haddii markaa annagiina aan nafteenii khatar gelinayno, dadkii qurbaha joogayna ay ku yani ay mararka qaar dhaliil oo keliya ay soo gudbiyaan, waa wax u baahan in wax layska weydiiyo. Laakiin waxaan rajeynayaa inay dhammaantiinba idinka go-an tahay saan dareemayo, yacni gocashadaas iyo xanuunkaas ay nagu wada hayso sidii dalka loo badbaadin lahaa. Waddan aan dadkiisa u ordin oo aanay khatar naftooda u gelininna runtii horumar ma gaarayo. Caqabadaha jira waxaan jeclahay inaan warkayga kusoo koobo, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa dareemi kara ama akhrin kara ama arki kara qofkii gudaha taga, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo sabro waktiga ay qaadanaysa caqabadahaas oo marba intii yar ee lasoo saari karo ee maaragtay horey loo soo wadi karo in dhammaan laga wada shaqeeyo. Waa arrin runtii muhiim ah. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin. Royal TV na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku laabanayaa martida barnaamijka sidoo kale qeybta nagala ah, mas-uul sare iyo salaamu lahaan rabaa inaan isku xijiyo insha Allah hadday suura gasho. Marka mas-uul sare, haye, microfoonka waa haysataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijka dadka soo abaabulay, telefishinka caanka Royal TV. Aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaana idinka codsanayaa barnaamijka dooda sidii loo bilaabay inuu u ahaado oo waqtigiisa loo yeelo, adinkoo sharafta iyo midnimada Iyo jiritaanka Soomaaliya sida aad ugu gurmanayseen sii midaynayo, sii kordhinayo. Taa haddii intaas aan uga baxo, waxaan tacsi u dirayaa gobolladii laga xoreeyey nabaddiidka sida Buulo Burde, Maxaas, Ceelbuur, Qoryooley. Dadkii ku dhintay oo xureyntaas ku dhintayna waxaan leeyahay tacsi ugu dirayaa, Allaha u naxariista ahladoodii iyo ayagaba. Waxaan leenahay annagoo dhamay naga dhinteen, gidigeen waa la tiiraaysanahay, khaasatan haatee walaalaha Jabuuti oo halkaas Buulo Burte ku dhintay. Waxaan leenahay sabar iyo iibaan Ilaahay hanalka wada siiyo. Ciidamada dowladda iyo dowladda dadaalkii waddo iyo qabsashadana waxaan leenahay waa sii bogaadinaynaa. Waxaan leenahay meel fiicanay maraysaa, sii wada, sii wada, ha ka harinaha. Annaguna waa idin garab taaganaha cod iyo aqliba intaba. Haddii intaas taas uga gudbo, afhayeenka dowladda wax fiicanuu noo sheegay, si fiicana u soo dhaweynaya. Waa nin walaalkeena inta nooga tegey, waa gegse, waa xaggow aaday, wax badanuu soo qabtay, xod ogaal badan waay. Waa soo dhaweynaynaa, sida fiicanuu noogu warbixiy, waa mahadsan yahay. Waxaan leenaha welcome. Waxaa haray xagga dowladda dhaliilaha loo jeedinaa. In qof wax laga sheego ama qof magaciisa la sheego ama dowladda wax qaba waayse la yidhaha, ilaa 91-dii hadda intay ka dhexaysaan daba joognay. Waxyaabihii dib noo dhigay ka mid tahay, waxyaabihii dowladlaanta nagu riday ka mid tahay. Nin nabad diidanoo gobol ku ordaa markuu dowladda waxba ka waayo gobolka ku ordaa, dad kicina, bulsho kicinaana, ina magaciisa meelaha lagu sheesheego ma qabno. Waxaas horaan u soo marnay. Hogaamiye kooxeed damba ma rabno, maamul beena ma rabno. Dowladdan garab taagannahay, waa soo dhaweynaynaa. Anigaan idila hadlayaa, dowladda jago u doono mana ka rabo, laakiin waxa igu anfaco magacaas dowladnimo oo haddii Alla koodma caalamka oo dhan calanka Soomaaliya uu ka babanaa, Qaramada Midoobey saaga taagan yahay. Haddii mid yar aan u laabta marka ee walaalkay xildhibaan, waxaan leeyahay markaa dowladda wax ka sheegaysa, hay'ada dowladda loogu talagalaa jiro. Nin qoraayahaa tahay oo qoraalka lagu saxo loo diro, waxay leedahay meel looga dacwoodo. In aan tifiyaalka haddii alko hebelaasaan yidhi iyo hebelaasaan yidhin waa ka fiicanaa. Midda kale waxaan kuu sheegaa, aqli dowlo iyo indho quraashaba lama arkaa la yidhi. Marka adigu meesha aad wax ka fiirinayso meel ka dheeraan ka fiirinaynaa. Dowladdu wax fiicanay qabatay, madaxdu wax fiicanay qabatay, waa soo dhawaynaynaa, waa garab taagannahay. Nin kastoo walaalkeenno wax gaareenna raalli ahaabaan le. Weliba shacabka waxaan ku bohaadinaa oon gaarsiinayaa oo codsiyoon u dirayaa, meeshii la rabay hadda joogtaa. Shalay hadday bajarta, maanta bajari mayso. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad garabkooda istaagtaan dowladda, ciidamada qalabka sido, biyaha aad u qaadaan, caanaha aad u shubtaan, ninkiis gadaal dadamoonaya hatee ama macwista aad ka furtaan oo dirica aad u gelisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mas'uul sare, aad waa mahadsantahay. Salaamullah, waxaan ka hormarinayaa hal mar khadka taleefonka, qofa khadka ku jira. Salaamullah aan kadib ku xijinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam.
Haye, magacaaga walaal?
Walaal, Kaltuun baa la yidhahdaa, Sheffield baan kaala hadlayaa.
Haye Kaltuun.
Ha, wacalaykum salaam.
Ha Kaltuun, taleefonka nagala soco. Haye, waa ku maqlaynaa.
Kaltuun baa la yidhahdaa walaal, Sheffield baan kaala hadlayaa.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaynaa walaal, si fiican aan ku maqlaynaa.
Ha walaalo, waan idin salaamayaa dhammaantiin dadkiina halkaa fadhiya ee Soomaaliyeed. Walaal, horta waxaan idin yaro xasuusin lahaa, Soomaalinimadu waa qoomiyad ee qaran iyo qoomiyad horta dadku ha kala saaraan. Magaca Soomaaliyeed waxaynu isku nahay Jabuuti, NFD, Somaliland, South Soomaaliya, Ogaadeen. Taasi waa taas. Midna walaal, waxaan doonayaa inaan halkan ka tacsiyadeeyo odayadii cuqaashii isirdilka lagu xasuuqay ee sida axmaqnimada ah odayashii Soomaaliyeed ee ilmageydada ahaa ee dalka u soo halgamay, dowladdu hadday waxay haytay meel haysato dhexdoodii lagu xasuuqay. Marka waxa aan weydiin lahaa walaalkayga afhayeenka u ah dowladda, maxay haytay, ee aan arkayay dad hore iga soo horreeyo hadlayo, su-aalihii iyaga ku saabsanaa ee la weydiiyey difaacaya, miyaanay dadka wax difaacaya u damqanaynin odayadaa la xasuuqay ee birmageydada ah een weligood iyo allahood qori qaadanin? Maxay Soomaalinimada ay doonayaan maanta? Waxay Soomaaliya tidhahdaa Somaliland nagama tegayso, bal intii koonfureeda Soomaaliya ka mid ahayd baa ad wadaadadii la xasuuqaya oo la laynaya. Waxa ay ku naaloonayaan oo leeyihiin nabad baa taalla. Nabadda taallaa halkee bay joogtaa maanta?
Haye.
Xasan Sheikh ma dhex mari karaa Xamar gudaheeda? UN baa wadooyinkii dadkii ku dhex jiidhaysa oo ku dhaafaysa oo addoon qaraamaad lagu soo kireeyey baa dadkaagii kugu dul xasuuqaya. Marka xaggay sheekadaasi ka timid?
Haye.
Waxa aan ku weydiin lahaa walaal, Marka aada leedahay Al-Shabaab wixii ummadda xasuuqayaba Ilaahay ha ka dhex qabto, laakiin waxaan ku weydiin lahaa, xildhibaanka markii uu kasoo horjeestay ra'yigii a baarlamaanka ka keenteen kursigiisa loogu aasay miinada, ya maxaad halqabsiga uga dhiganaysaa? Waxay soo galeen masaajid iyo meel bay soo galeen. Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey odayadan la gowracay ee lagu dilayo isirka? Maxay maanta uga dhex qaylinayaan kuwa le wasiirnimadiina lagama qayb geline, Xamar ka tirsane taagana goboladoodii lagu haysto, degmooyinkii ay ahaayeen? Maxay uga dhex qaylinayaan dawladda joogta aada Soomaalinimada ku doondoonaysaan? Intii Xamar idinkula noolayd baa laleeyahay, xaggay taallaa?
Waayahay, waa
Haye.
Yaase loo raacaya odayada isirka lagu xasuuqay, midida la mariyey ee direed?
Kaltuun, Okay, Haye Kaltuun, waa mahadsantaa, si fiican aan kuu maqlay. Ridwaan, haye.
Kaltuun, aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Aan u jawaabo aad saxdii adiga marka.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore horta inaan dareensiino runtii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba aad iyo aad ayay uga xun yihiin dhibaatadii loo geystay odayaashaas. Cid kasta waa ay fahmi kartaa dowrka iyo kaalinta ay odayaashu ku leeyihiin mar kastaba Soomaalinimada iyo dhismihii dowladeed iyo waxyaabahaasoo dhan. Dabcan baaritaanada ku saabsan dadkii waxaan ka dambeeyey iyo kooxihii dilkan geystay iyo waxay ula jeedaanba, haddii ay yihiin Shabaab iyo haddii ay yihiin cid kaleba, dowladdu marna yani kama seexan doonto, juhdi badan ayayna ku bixin doontaa. Wax kasta oo dhibaato ah oo dhacdana yani xaq ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed in lagula xisaabtamo oo la weydiiyo oo la yidhaahdo waxaas maxay ku dhaceen. Laakiin waxaan rabaa inaan dareensiiyo oo keliya walaashay in xanuunka arrintaas ay ku reebtay in mid la mid a dowladda Soomaaliyeedna ay ku reebtay, oo ah wax laga danqada inay tahay runtii dadkaas aan maanka lahayn ama garashada aan lahayn dhibka ay u geysteen odayaashaas waa wax runtii murugo leh. Waa waxa aan rabna in Soomaaliya ay ka gudubto. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay meel u wada istaagaan oo ay meel maaragta uga soo wada jeedsadaan arrimahaas.
Haye xildhibaan, maxaa ku darsan lahayd?
Waxaan jecelahay inaan ku darsado gabadha iyadaana maqlayna. Waxaan hadalkeena ku bilownay tacsi aan u dirayna guud ahaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muxuu ahaa mas-uuliyiintaas Soomaaliyeed ama dhinaca dhaqanka mas-uulka uga ahaa. Waxaan jecelahay hadal ka qurux badan kaad caawa sheegaysid inaan jeclaan lahaa inay dhagahaygu maqlaan, kaasoo ah ma jirto isir dad loo dilay oo Soomaaliyeed. Been in laga sheegaana uma ogolaanayno. Yacni shakhsiyaad waxaa la rabaa xaqiiqada in la wajaho. Ma jirto, dadkaasi waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed, magaalay ka yimaad. Haddii ay wada socdeen oo qadartu ay meel ku kulmisay, macnaheedu ma aha ujeedadii loo dilay koox kasta oo dishaha dhinacyada iska soo dhinaca hardanka siyaasadeed oo u dhexeeya ee Soomaaliya, macnaheedu ma ahan in loo dilay qabiil. Waxaan leeyahay Soomaaliduna waa mid. Hadday dhagahaagu nacayaan maqalkooda, waxaan ku celinayaa ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya waa naga go-an tahay. Yacni waxba ma yeeleyso dareenka iyo rabitaanka dad iyo deegaano ka tirsan Soomaaliya, Soomaalida oo la kala raraa. Ma garanayo geeridayda kadib, laakiin maanta waxaan rajaynayaa awood kastoo aan leeyahay caalamka iyo kuwa hadda wakiilada Soomaaliya ah intaba ay ka gadi doonaan. Yacni caalamku waa sheegayaa Soomaaliya inay mid tahay. Sidaas darteed waxaad ku qancaysaa xaafadaha aad kasoo jeeddo. Haddaad ku qanacsan tahay waa adiga. Waxaan jecelahay inaan hadalka intaas uga gudbo hadalkii Muuse. Waxaan jecelahay kuma jawaabayo, laakiin dowladdu waxaan rajaynayaa haddii ay leedahay meel loo mariyo wararka ama lagula hadlo.